Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu yidhi: waxaan isticmaalaa farsamada biyo qabashada ee xubinka xaaska laga soo saaro marka biyuhu ay soo dhow yihiin, kadib xubinka la ciijiyo ama si adag loo qabto afkiisa hore madaxa geedka ninka, kadibna biyaha dib loo celiyo, kadibna galmadii dib loo sii wado ayaan isticmaalaa buu yidhi, si galmadu ay u dheeraato oo aan u gaaro gariirka galmada xaaskayga. Biyaha dib igu noqonaya, biyuhu marka ay tuumbada soo raacaan ayaan qabtaa buu yidhi, ma xiniyaha ayay dib ugu laabtaan oo xiniyaha ayay galaan? Xaggeebay maraan oo ay ku noqdaan marka biyuhu ay laabtaan ee aan ku celiyo jidhka? Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaanno, farsamada noocaasa caafimaadkuma soo dhoweeyo, kumana taliyo, waanu ka digaa. Biyuhu haddii ay soo baxeen oo tuumbada ay soo raaceen oo sistamkii ay ka soo gudbeen oo ay soo boodeen oo ay soo socdaan, in madaxa aad qabato geedkaaga, kadibna aad si adag u qabato, biyahana aad dib u celiso, maaha arrin habboon. Dhowr dhibaato ayaa ka dhasha, qarax baa ka dhasha, xanuun saayida ayaa ka dhasha, dhibaato kaadi haysta ku dhacda hadday xaaladdaasi si joogta u dhacdo ayaa ka dhasha. Markaa khasaare weyn baa ka dhalan kara. Ma aha arrin lagu taliyo biyo qabashadu. Marka koowaad haddaynu jawaabta ku soo dhowaanno, biyahaasi xageebay maraan? Biyahaasi kuma laabtaan xiniinyaha, xiniinyaha dib uguma laabtaan, laakiin meelaha ay geli karaan waxaa ka mida inay kaadi haysta ay ku noqdaan, kadibna ha dhowto kaadida ay soo raacaan. Waddadaa lafteeda inay taagnaadaanna way dhacdaa oo halka ay istaagaan oo ha dhowto ninku marka uu biyo baxayo ama ninku marka uu kaajo ay dabadda u soo baxaan. Haddii kaadihaysta ay galaan oo kaadihaysta ay galaan, taasi hadday si joogtaa u dhacdo dhibaato caafimaad bay keeni kartaa. Haddii mar kasta biyaha uu kaadihaysta ay ku laabtaan, dhibaato caafimaad bay kuu keenaysaa. Marka laysku soo ururiyo, farsamada biyo celinta ee biyihii oo soo baxay aad qabanayso madaxa geedka kadibna aad isku celinayso ma aha arrin wanaagsan. Sababtu inta badan biyaha ninku markay soo baxayaan marka hore waddo gooni ay soo maraan oo xiniyaha ka soo qaata, laakiin marka dambe waddadii kaadihaystay ku soo dhacayaan ama tuumbadii dheerayd ee xubinka taranka. Marka halkaa markay soo gaadhaan khasaare ayay kuu geysanayaan ama dhibaato ayay kuu geysanayaan haddii aad qabato oo biyaha dib aad iskugu celiso si dareenka aad u jabiso, galmada aad u sii dheerayso. Ma aha farsamo fiican oo caafimaad qabta oo biyahaagaad ku ceshan karto. Qaab dabeeciya ayaad biyaha u ceshan kartaa, inaad maskaxdaada aad mashquuliso biyihii intaan la samaynin, inaad isku daydo galmada inaad dheerayso qaab dabeeciya intaana biyuhu soo bixin. Laakiin halkaa biyuhu marka ay marayaan inaad xaaska inaad biyahaad fasaxdo oo aanad biyaha isku celin ayaa caafimaadku ku taliyaa. Weliba caafimaadku aad buu uga digaa farsamadaasi, waa mid khatar badan, hana isku dayin inaad samayso. Haddii aad samayn jirtayna jooji, waa farsamo aan habboonayn oo markaas aan adiga caafimaadkaaga aanu wanaagsanayn. Intaas ayaan ku soo kormeerayaa nuxurkii jawaabtaas, muhiimaddii jawaabtaas intaasaan ku soo afmeerayaa. Waxaan idin rajaynayaa farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.